Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee International Airport waxaa subaxan ka duushay diyaarad siday qof milgo, maamuus iyo sharaf ku leh Soomaalida. Diyaaradda oo la yidhaahdo Zambian Air Express Boeing 737 oo faleedkeedu ahaa 9Z ayaa ka kici tintay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho subax Arbaco ah. Kulanti wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa muuqaal kale oo xiise leh iyo sheekadii dhex martay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gabar kaaliye ama duuliyaha labaad ka ahayd diyaarad si rasmi ah loogu soo kareeyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, taas oo sheeko gaar ah aynu ka diyaarinay. Marka hore muuqaalkan like saar, siina share garay oo la wadaag saaxiibadaada, taageerayaasha iyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Sheekada waxay ku bilaabatay sidan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee International Airport waxaa subaxan ka duushay diyaarad siday qof milgo, maamuus iyo sharaf ku leh Soomaalida. Diyaaradda oo la yidhaahdo Zambian Air Express Boeing 737 oo faleedkeedu ahaa 9Z ayaa ka kici tintay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho subax Arbaco ah, taariikhdu ay ku asteysneed 20-kii February 2019. Waxaana safarka qorshaha uu ahaa in la maro inta badan toddobada wadan ee Geeska Afrika ugu muhiimsan, si madaxweynuhu uu kulamo iyo wadaxaajoodyo rasmiga ula qaato madaxda dalalkaasi. Safarka koowaad waxaa la sheegay in diyaaradda ay ku tegi doonto magaalada Addis Ababa, waxaanay u gudbi doontaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo uu ku qaabili doono madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo kulamo aan caadi ahayn oo ay ugu horeeyaan kulan duceedyo ku yeelan lahaa. Markii diyaaradda gudaha loo galay, waxaa duuliyaha koowaad iyo caawiyihiisaba ay si toosa u amreen in la isdiyaariyo, maadaama diyaaradda safarkeedu ay bilaaban doonto. Durbaba qaybta maqalka ee codbaahiyaha oo rakaabka diyaaradda lagu wargelinayay waxaa qabsatay duuliye sare ama kaaliyaha labaad ee duuliye Khatra Warsame, oo ku wargelisay in madaxda iyo martisharafta mas-uuliyiinta oo ugu horeeyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya loo diyaargaroobo safar raaxa leh oo ku wajahan toddoba wadan, si madaxweynuhu uu wadaxaajoodyadiisa usoo dhammaystiro. Farmaajo oo dhool cadeynaya ayaa wejigiisa maalinka waxaa laga dhadhansan karayay inuu ku qancay in gabar Soomaali ah ay diyaaradda ay ka hadasho, islamarkaana codkeedii ay adeegsato, taas oo madaxweynuhu uu dareemay in Soomaaliya ay weli ku jirto guul taariikhi ah. Safarka oo bilaabmay ayaa markii dambe diyaaraddu waxa ay gaartay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo madaxweyne Farmaajo uu si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Isgacanqaad kulamo kadib, diyaaradda ayaa madaxweynuhu waxa uu ku laabtay gabaldhici isla maalintaasi si uu u gaaro magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo uu kula kulmi lahaa madaxweynihii dalkaasi oo ilaa maanta arrimiya ee Isaias Afwerki. Isla diyaaradda waxaa weli wada gabadha la yihahdo Khatra. Markii diyaaradda Zambian Air 9Z ay degtay magaalada Asmara, dadkii soo dhoweeyey madaxweynaha waxay la yaabeen in duuliyaha labaad ay tahay gabar Soomaali ah. Warbaahinta Eritrea iyo tan caalamkuna waxay islamarkiiba qaadeen sawiro muhiim ah oo Farmaajo iyo Khadro ay si toosa uga dhex muuqdeen sawirada, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay weli ku jirto caada sare oo ay haystaan hanaan iyo qaab kale oo bulshada Soomaalidu ay uga dhex muuqan karaan dalalka caalamka. Soomaaliya in gabar Soomaali ah ay weli duuliyo tahay waa rajo kale iyo in Soomaaliya ay isku filnaan karto. Waa hadalkii taariikhda galay ee laga diiwaangeliyey ra-iisul wasaar waa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Markii uu soo dhammaaday safarka, waxaa duuliyaha iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay wada qaateen kulan gaar ah oo ku saabsan waqtiga iyo taariikhda rasmiga ah oo ay gabadhu bilowday inay noqoto duuliye rasmi ah. Waxayna sheegtay inay si weyn ugu rajo weyn tahay in Soomaaliya ay u maamusho ama ay u hagto diyaaraddii muhiimka ahayd ee Somali Airline. Waa mid ka mid a sheekooyinka muhiimka ah ee la diiwaan geliyey oo tan iyo maanta laga hadalhayo warbaahinta dalka Zambiya, gaar ahaan magaalada Lusaka, iyo sidoo kale warbaahinta Eritrea oo si gaara maalinkaas u qaada dhigtay sheekada xiisaha lahayd safarkii toddobada wadan ee Geeska Afrika ku yaala ee diyaaraddaas qaaska ah ee madaxweynaha ay duuliye labaad ama kaaliyaha labaad ee diyaaradda, ama sida loo garanayo caawiyaha labaad, ay ka ahayd gabar Soomaali ah oo la yidhaahdo Khatra.
Waxay ahayd sheekooyinkii ugu muhiimsanaa ee wargeysyada gudaha magaalada Lusaka ee Zambiya iyo magaalada Asmara ay si toosa u qaadaadhigeen, maadaama ay xiise u yeelayso sheekada in gabar Soomaali ah oo ku hadlaysa luuqadda Soomaaliga ay diyaaradda ka ahayd caawiyaha labaad. Waxay ahayd sheekadii ugu muhiimsaneed tan iyo inta uu madaxweynuhu arriminayay. Waxyaabaha sida gaarka ah xiisaha usoo yeelay ayaa ahayd in sawirka qaybta rakaabka ee diyaaradda ama qaybta la yidhaahdo galaaska VIP da ee diyaaradda lagu xardhay sawirka iyo halkudhigga xisbiga Nabad iyo Nolol, sawirka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, taasoo nuxur weyn usii yeeshay safarka iyo mas-uuliyiintii la socotay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Hore waxaan u baahinay dhowr sheeko oo caalami ahaa oo ku saabsanaa taariikhda, kuwaasoo taariikhda galay oo madaxweyne Farmaajo si gaara u taabanayay, sida sheekadii magaalada Buffalo ee gobolka New York iyo sheekadii gabadha Soomaaliga ahayd ee safar 21 saacadood qaatay ee ku timid magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village, si ay ula kulanto madaxweynaha uguna dhiirigeliso inuu mar kale u tartamo kursiga looga arrimiyo Soomaaliya sanadka 2026 oo la filayo in doorashooyin muhiima ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha sida gaarka ah ee warbaahinta dalka Zambiya ay qortay ayaa ah in madaxweynihii taariikhda ugu muhiimsanaa ee soo mara Soomaaliya uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo ay ku sifeeyeen sida kalsoonida leh ee shacbiyadda ay ku dhisan tahay uu dadkiisa ugu adeegay oo aanu dalkiisa ka adeegan. Sheekooyinka marka taariikhda dib loogu laabto, waxyaabaha xiisaha sii gelinaya ayaa ah intii ama 5tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu arriminayay inuu ka shaqeeyey arrimo waaweyn oo ay ugu horeyso nabadeynta bulshada iyo in bulshadii kala dhooday 30 sano ka hor la walaaleeyo. Waxyaabaha sida gaarka xiisaha loo saaray oo dowladdii Farmaajo hortabin u lahayd waxay ahayd arrinta diblomaasiyadda, qaabeynta adeegyada bulshada iyo arrintii ugu muhiimsaneed dhismaha ciidanka. 30 sano kadib waxaa Soomaaliya ay heshay nidaamka la yidhaahdo biometric oo lagu diiwaangeliyo ciidamada si loogula socdo dhaqdhaqaaqa iyo farahooda, islamarkaana 30 sano kadib ay ciidanka qaab bangi online ay ku qaataan mushaaraadka, taasoo meesha ka saareysa in askartu ay dhammaan la kulmaan musuq maasuq iyo waxayse tabamarin. Xukuumaddii Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si gaara uga shaqeeyay arrimaha, iyagoo Soomaaliya ku matelay fagaarayaal caalami ah, sida fagaarayaashii shirarkii ka dhacay magaalooyinka Yokohama, caasimada dalka Shiinaha ee Beijing, kuwaasoo looga arrinsanayay horumarinta dhaqaalaha iyo kobaca bulsho ee Soomaalida. Waxaa sidoo kale madaxweynaha diiwaanka u galay oo ilaa maanta dhiganayaasha ugu jira arrintii dalada bulshada Bariga Afrika iyo kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si gaara madaxweynuhu uga shaqeeyey, kursigaas oo maanta uu ku fadhiistay Abuukar Baale oo ahaa nin si weyn uga soo shaqeeyey dowladnimada iyo wasaaraddii arrimaha dibadda iyo xilligii madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha ahaa madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxyaabaha uu sida gaarka usoo nooleeyey waxaa ka mid ahaa xarumihii danta guud ee lagu adeegayay bulshada iyo arrimihii ugu muhiimsanaa kaabayaasha dhaqaalaha. Xarumaha lasoo nooleeyey ee danta guud ee bulshada loogu adeegayay waxaa ka mid ahaa xaruntii guriga hooyooyinka, madxafka qaranka National Theatre ama Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya, garoonka Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha, iyadoo oo dib u habeen iyo kobac dhaqaale oo caasimada ah la sameeyey. Waxaana la dhisay jidadkii ugu badnaa, iyadoo Soomaaliya ay kusoo hirteen diblomaasiyiintii ugu badneed oo caalamka ah oo ka yimid in ka badan 70 wadan oo caalamka ah, kuwaasoo safaaradooda dib uga furay caasimadda. Sidaas oo kale Soomaaliya waxa ay dib u howlgelisay safaaradihii burburay markii ay dhacday dowladdii milatariga ahayd. Meelaha ugu muhiimsan ee safaaradaha Soomaaliya laga hirgeliyey waxaa ugu horeysay qaaradda America oo ahaa istaraatiijiyadii ugu muhiimsaneed ee dhinaca diblomaasiyadda oo ay Soomaaliya caalamka ula fargeli lahayd. Safaaraddii Washington ee Soomaaliya ayaa la hirgeliyey, iyadoo oo la magacaabay safiiro iyo sidoo kale qunsulkii sida gaarka ahaa u fadhiisan lahaa. In ka badan 70 wadan oo qaaradda Yurub ah iyo kuwa Eshiya ayaa la magacaabay, waxaana sidoo kale si gaar ah looga shaqeeyey dhinaca Afrika, iyadoo Soomaaliya ay la xisaabtan iyo sidoo kale arrimo iskaashi oo dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada iyo adeegyada muhiimka ah la yeelatay dalalka Afrika. Dalalka Afrika ee sida gaarka ah Soomaaliya u taageeray waxaa ka mid ahaa dalalka Itoobiya, Eritrea, Kenya, Addis Ababa oo iyo sidoo kale dalka Eritrea. Dalalkaas oo Soomaaliya si gaara uga taageeray dhismaha ciidanka, tayagelintooda iyo in tababaro rasmi ay helaan waxay ahaayeen dalalkii ugu muhiimsanaa. Farmaajo markii uu si dimuqraadiyadla ku wareejiyey doorashadii hangarka Afisyooni lagaga guuleystay maalmo kadib markii caleemasaarka, wuxuu sheegay in Eritrea ay ku maqan yihiin ciidankii ugu badnaa oo gaaraya 5000 oo askari oo haysta tababar caalami ah, islamarkaana diiwaankooda hadda si rasmiya loo helay.
Si aan u helno sheekooyinkan iyo macluumaad kale, waxaad u baahan tahay inaad ku xirnaato halkan. Waxaad heli doontaa sheekooyinka ugu muhiimsan ee taariikhda Soomaalida galay, kuwaasoo ilaa maanta lagu xasuusto Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhammaan sheekooyinkaas waxay ku jiraan bartan YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Waxaan u booqan kartaa mid mid. Dhammaan macluumaadkan halkan kaga warramo waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo macluumaad si gaara ugu saabsan Soomaalida iyo caalamka. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo, soo dhawaada.